Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, siiba caasimadda Oodweyne, iyo ummadda Somaliland meel ay joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna tahay intii aanu odhan lahayn hadal wasiiradii iyo cuqaashii iyo intii ka horreysay baa tiri. Maanta anugu waxaan arkayaa oo aan hubaa inay cuqaashii halkan ka hadashay iyo odayaashii reer Oodweyne waxay maanta sheegeen oo ay xaqiijiyeen in saxalkii iyo isafgarawaagii iyo khilaafkii baryahan dhex socday xisbiyada ee soo gaadhay shacbiga meelay joogaanba in maanta arrintaasi laga gudbay oo ay dabayli ka dhex saartay oo dadku sidoodii hore yahay oo aynaan dib ugu warwarayn qabaa'il ay u gubto siyaasadda iyo isqabsigu. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sidii quruxda badneed arrintaa uga hadasheen, waana tu aynu raaci doono. Markaan intaa taa ku soo koobo oon hadal dambe in doorashaduna halkeeda tahay, dadku waxay isu yihiin isu ahaan doonaan ee jirana ururadu aanay saxal dhex gelin dhallinyarada. Doorashada waxaan ku darayaa, waxaa waa dimuqraadi, ninka codka badan baa helaya. Gobolka Daadmadheedh siyaasiga ku abtirsada ee doorasho doonaya ee wax kala ku dara ama calacalama faraafur, waxaan leeyahay maanta dhibaatooyinka jira waynu ogna. Qarannimada la idinka biqi maayo. Qaranka idinkoo aan weyni weydaan, qaranka aad dhisi weydaan, dee yaa dhisa ayaa kalaad kusii daynaysaa. Marka Daadmadheedh joogna la hadlayo reer Daadmadheedh, ereyada qaarkood ka soo yeelaya saxaafadda ee siyaasiyiintu wadaan doonaya inay tilmaanta dadkan qaataan, dee anigu waan garanayaa, ka yeeli maayo. Laakiin dhalinyaradu dee waxaa run bay qaadanaysa. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo. Doorashada waxaynu u qabanaynaa nin walba wax tirsanayaba inuu ku bogsado oo aynu foodka ridno oo kasoo baxa aynu wada raacno, oo waxa aynala gudboon maanta inaynu yeelno darteed baanu doorashada u gelaynaa oo waxaasoo xoola iyo kharasha lagu bixinaya. Taasina iyo naga qaldamay maaha hebel soo baxa, khilaaf dhexdeena baynu ku saareen, ninkii cawday baynu ku saarayna, ninkii dumarkii carruurta colaad geliyey ee waa layna diiday ee waxba laynoma ogola waa lay maya, tukawan baynu ku daweynaynaa. Taana intaasaan dhigay. Mahadnaqiina oo sheegay dowlad ahaan Maxamed Kaahin baa sheegay awr laba la siiya kufaan ma leh, war waa waajib loo diray un. Waxaan leeyahay waa dhaamkaa ku badan halka biyaha in badan baa laga doonay, lacagta Ooduna biyada ku baxday ee hirgeli weyday ilaa 2 milyan dhadhowey kan hirgale maahe. Intaana waxaynu ku murmanay maalin walba waardhaam aan qodno iyo meeya ceel hala raadiyo. Waxba ma aha, dadku inay biyo helaan boo badan. In badanoo halkan anigu baa waxaan ogaaday biyaha in laga soo dhaamiyo Burco. Dalka waxaa lagu qaybiyey horumarinta, meel walba waxay baahan tahay. Kii cagaf baahane beerbeeraya ee roob haysta odhan maayo usina oo qoloqolo ugu qaybiya tabiyaha. Meesha haraadan biyaa la siinaya, meesha xoolo badan xoolaa dhaqdana xoolaha dawadooda iyo dhulka oo loo xidho sida maaragtay seeraha Burcoo kale oo dhulka uu ka dhaqmaayo oo Hargeysi diiday oo imika leeyahay seeraha Burcoo kalea noo xidha, soo idinkii diiday ka dagaalamaya xabadda nagu riday. Marka waa in seeraha sameyn qolo waliba waxay u baahan tahay in loo sameeyo wey. Ilaa reebel baa waxaa loo sameeyo maaha. Kabadda jooga kalluun buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay climate-ka uu joogay ee kululayn badan in la siiyo, electric badan oo uu qaboojiya joojiyo oo carruurtoodu marku noolaan karaan 45 digrii markay garaacayso. Ciddii ku nooliba ilaan qolo gaari meel kuma noole, hawdka qolo gaari kuma noola, badda qolo gaari kuma noola, beeraha kuma noola. Marka waxaan leeyahay wax biyo loogu exday ma jiree, dee halkani waa oomane, riigiina wuu gaari waayey, dhulkana biyo kama dhowa. Magaalada Oodweyne biyalaan bay u horumari weydeen, magaalooyin biyo lagu horumaray Burcaa looga soo dhaamayay, see loogu noolaan karaya lixdantaas? Markaa waa waajibna furan dalkana in saa loo kala yaqaano, duruufahana loo kala eego. Maanta sidaa noo soo dhaweyseen waxay beddeshay fikrad badan badan oo la qabay. Codku waa halkiisa, waa laba tiim oo tartamayo, mid walba adiga yahay. Way naga xumaato qoloqolo iyo waxbaa weliba dhallinyarada islaa waa mutacalimiin oo baalkan yar eegta ee shaydaanka ah ayay waxay ku soo daynayaan waxaan dadkuba kala geyin oon suurtagal ahayn bay sii daynayaan oo dadku maqlayaan.
Marka maanta soo dhaweyn may ahayn. Waxaa samayseen saxalku inuu ka baxo Somaliland oo dhan. Dee waa talaa aad goor dambe qaadateen, inaad mar hore qaadataan bah. Waxaa ka saarteen qaranka cadowgiisa inaad tustaan sheekada laga sheegaya jiidda daret wax ay geeyaan oo ay ab iyo isir u ahaayeen midna inaanay ahayn. Labadaa haddaa maanta caddayseen, hogaamintii qaranka difaaciisa iyo wanaaggiisana inaad hogaanka qabtaan oo horu dhaqaadaan baa laga rabaa. Siyaasiga doorashada doonaya taasunbuu ku xidhaanaya, taasaanu raacaya insha Allahu. Intaasina way noo horgelaysaa. Ninka ku meermeeraya doorasho la qaban maayo kala qabanayo hameermeeri. Maalin ay naga adagtay doorashadu oo aynu uga taagi darnay dhaqaalaheeda, dhibteeda ma jirin, laakiin inaynu ku midownaynu doorashada u qaban aynu cadowgooda ugu qoosgeyno. Marka ayaan qashqashaada marka daba keenin. Mar labaad waan idin mahadnaqayaa odayaasha iyo degmadooda, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa habaryarahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.